Xilli gobollada dalka Soomaaliya ay ku dhufteen abaaro aad u ba'an oo saameeya dadka dunyada ayaa waxaa soo badanaya dadka ku soo qulqulaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo duleedkeeda. Haatan waxaan ku suganahay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxaa ku soo barakacay dad aad u tiro badan, kuwa oo iyagu dhibaatooyin kala duwan haysato, waxaana isugu jiraan biyo la'aan, cunno la'aan, waxbarasho la'aan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aan intaan lagu soo koobi karayn. Dadkan ayaa sida idiin muuqanaysa waxaa haysata dhibaatooyin aad u daran. Maanta waxaan u soo baxnay Sahan TV haddii aynu nahay bal inaan u soo qulqulno xaaladda dhabta ah ee dadkan haysata, si aan markaasi u weydiinno dhibaatada gaarka ah iyo goobaha ay ka soo kala carareen. Bal iyaga marka hore hal iyo labo aan weydiino. Maxaa marka meeshaas maadaama ka soo barakacday, hadda halkee ayaa ku sugan tahay?
Degmada Dayniile.
Waa yahay, gaar ahaan xeradee?
Yaa.
Xeradaa ku sugan tahay ma garanaysaa?
Degmada Dayniile aan ku sugnahay.
Waa yahay, hadda waxaad karsanaysa maxay tahay marka?
Haddi koogaha bariisaan karsan rabaa.
Bariisa karsanaysa?
Haa.
Marka sidee ku soo heshay?
Dhaqow dhaqowaan aaday, hoogaha yaraan soo halay, hoogahaasaa ilmaha u karsan hayaa.
Mise carruur haystaa?
Saddex.
Saddex carruur ah?
Haa.
Haye, waayahay, marka dhibaatada?
Duq oo waayeelaa sariir ii saaran.
Sax.
Waayeeshaas iyo ilmahaasa kastaas yar u karsan hayaa.
Marka dhibaatada aaday u daran tahay ku haysata?
Haa, gogol ma qabno.
Sax.
Haye, maxaa la dhahaa, si wax ka karsano ma haysano.
Sax.
Saas waay, saasuu jirtaa.
Waayahay, marka dadka ku daawanaya, ganacsatada, hay'adaha deeqda bixiya, dhammaan maxaad ugu baaqi lahayd? Maxaa
Inayna soo gaaraan aan u baahannahay, wixii oo muslim ah oo Xamar dhex joogaan inayna soo daawadaan, inayna fiiriyaan oo waxna siiyaan.
Halkan keliya ma aha dadka jooga dad gaajo keliya markaa haysato, waxaa kaloo jira dadka halkan ku xanuunsanaya islamarkaana dhibaatooyin aad u adag haysato. Waxaa ka mid ah aabbahan oo aad u jeedaan, islamarkaasna dhibaato aad u weyn ay ka muuqanayso, wuxuuna ku sugan yahay xerada Ciid ee ku taala degmada Dayniile. Aabba, marka hore magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Dhibaatada ku haysata maxay tahay?
Wallaahi dhibaatada waa badan tahay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah abaar, baahi, oon, xanuunka aa haya, xanuunkana waa haya.
Haye, xanuunka ku haya muxuu yahay?
Ma aqaan walaalahi, waxay tahay Ilaahay ayaa og.
Waxaa isku daaweysata ma haystaa?
Ma haysto.
Dhaqaale la'aana ku haysta?
Dhaqaale la'aan baa haysaa aabbo, waa yaabanahay.
Waayahay, marka maxaad markaa ka codsan lahayd dadka ku daawanaya?
Waxaan ka codsanayaa inay lacag ii soo dhiibaan, cunto ii soo dhiibaan, wax cunto ii keenaan. Wax ma haysto, waa duubana, wax ma haysto, waa dhimanayaa.
Dhibaatada intaa keliya kuma eka, dad badan ayaa jira oo iyaguna markaasi dhibaatooyin kala duwan haysata, islamarkaana halkan ku sugan, kana soo cararay gobollada dalka Soomaaliya. Waxay isugu jiraan gobollada ay ka soo carareen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka iyo sidoo kale gobollo kale, kuwa oo inta badan ay ku dhufteen abaaro iyo colaado. Waxaana xusid mudan in dadku ay yihiin kuwa xaalad adagii ay halkani ku haysato. Sida ay idiin muuqanaysana waa u jeedaan xaaladooda sida ay tahay. Waxaan wax ka weydiinayaa maamulka meesha bal inuu faahfaahin iga siiya dadkan goorta ay halkan soo gaareen iyo sida ay u baxnaaniyaan ama sida ay wax u siiyaan iyo qaabka ay markaasi ay ula tacaalaan. Haye, soo dhowow bal maama, maadaama meesha maamulkeeda aad tahay, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu Deeqa Axmed Maxamed waaye. Meeshaan sidaad u joogtiinba ujeediinba waxaa daadsan dad masaakiina oo barakacyaala oo gobollada ka soo baxay, oon hooy lahayn, oon gogol lahayn, oon weel ay wax ku karsadaan lahayn, oo qaar guryahoodii lagu soo gubay, oo maxay too qaar baahi iyo duruufo awgeed la soo cararay, qaar maxay too musqulo haysan, gogol haysan, raashin haysan. Annaguna dukaan islaameed baan wax uga soo qaadqaadnaa, waxaan uga qaadaynana hadda wayba naga dhammaadeen, ayaguna aaday meesha ugu cadiban yihiin. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha iyo dadka islaamkaaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaafi kara dadkaane, inay u soo gargaaraan masaakiintan meesha aadka ugu dayacan.
Qoysaska halkan ku nool
Qoysaska halkan ku noqol waxaa weeye 350 dadka barakacyaasha oo meeshan ku jiro.
Marba marka dambe ma soo gaaraan mise?
Maarba marka ka dambaysa way soo gaaraan, sababto ay tahay kuwii hore dadkoodiiyaa soo socda, markaasay leeyihiin halkaasaa nimid, adinkuna noo imaada, saasayba isu soo wataanba.
Habeenkii marka ma dhaxantaanay jiiftaan?
Habeenkii dhaxantaasay jiiftaan, hooy ma haystaan, calal haystaan, mana ilmihii burkiita uga dhacday, shubana uga dhacay, meeshay ku dayacan yihiin, kulaylihii naqaska waa uga wada dhigay, isbitaaladan u daabulnaa, wax gargaaroo hadda soo gaarana ma leh.
Xaaladani adag ee halkani ka jirta islamarkaana haysata dadkani ka soo cararay.
Gobollada dalka Soomaaliya ee abaartu ay ku dhufatay ayaa waxaa imaanaysaa xilli dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta ay deeq aad u badani soo gaarsiisay gudaha dalka Soomaaliya, taa oo ay shaacisay xukuumadda in loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka dhibaatooyinka kala duwan haysata ee abaartu ay saameysay, inkastoo weli aanan la arag cid la gaarsiiyey deeqdaas. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.